Beelweynta Dirisame waxay leedahay ee ay ka digowaysaa inay kursiga Hob 039 uu ahayn qoondo.
Annaga cid kasta oo maxaa ahay tartamaysa wuu u furyahan kursiga, gabar iyo wiil, laakiin waxa aan ka digayno.
Waa qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanada iyo samadoonnada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, oo ka dalbaday dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda Hirshabelle inaan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 39, deegaan doorashadiisana ay tahay Beledweyne, inaan laga dhigin kursi u xidhan qoonda dumar, islamarkaana laga dhigo kursigaasi kursi furan oo ay ku wada tartami karaan rag iyo dumar, maadaama 4tii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa sida ay sheegeen qoonda dumar. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in kursigaasi loo xidho qoonda dumar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkaan jaraa'id maanta waxaan u qabannay ee aan meeshaan iskugu nimid dulmidiid iyo cadaalad xumo tirsanayso beesha Dirisame. Beelweynta Dirisame waxay leedahay ee ay ka digowaysaa inay kursiga Hob 039 uu ahayn qoondo, wax qoondo liidaha ayna ka jirin, waqtigeedana ay soo qaadatay 2016-kii qoondo ayaga ay qaateen, 2021-na ayaga qoondo ay ahayn. Waxaan sheegaa ciddii isku dayeyso kursigaas inay ka dhex kalluumaysato ama xoog ku raadisa qoondo, cadaalad xumada ay ka leexatay, mana u dulqaadanayno insha Allahu billahi kariim. Waxaan rabaa gabdhahu, Soomaalidu waxay tidhaahaa si xun sheeg sixir ka daran. Ma aha gabdhahayna qaaliga eh inaan leeyahay ma rabno doorasho, ma geli karaan, xildhibaannimo looma dooranayo, ma aha inaan leeyahay. Gabdhahayna waa qaali, waa jecelnahay, wiilashii ay waxba iskuma kaay dhaamaan, tartan ay galayeen, waa tartamayeen. Ciddiis Ilaahay ku guuleeyso Alla u calfaana qaadan doona hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kor u leenahay, maalo cadleen fagaaro ku leenahay, kursigaas 039 qoondo waayo inaanan aqbalaynin, aan yeelaynin. Haddii hataa lagu adadkaadane dee shirka iyo dowladnimada ay wax u dhimaysa hadduu Alla idmo. Annaga waa qoondo ma aha kursigaas, xal ma aha, hoos u dhihi ma hayno. Soo dhowaada, salaamu calaykum.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay kursiga Hob 039. Warar badan oo nuxnuxa naga soo gaaraya mar walba. Waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle dhammaan waxaan cod dheer iyo cod gaaban baan ku leenahay. Annaga cid kasta oo maxaa ahay tartamaysa wuu u furyahan kursiga, gabar iyo wiil, laakiin waxa aan ka digayno oo mar kastaba nuxnuxdiisa ay na soo gaarto waxa waaye in qoondo ay dad muxuu ahay xoogaa ay ku riixayaan. Waxaan leeyahay qoondo ma rabno, cod dheer aan ku leenahay, cod gaaban aan ku leenahay, hoos u dhihi mayno. Ciddii isku daydana muxuu ahay kuma guulaysan doonta intuusan juhdi ugu bixin faraha kala baxdo. Cid kastoo u tartamayso, gabar iyo wiil way wada dhasheen. Shacabka cid kastaba muxuu ahay kalsoonideeda iyo nasiibkeeda ha ka qaado, laakiin waxa qoondo la yidhaahdo oo aan rabno ama aan aqbalayno ma jirto.
Waxaan rabnaa inaan u sheegna dowladda, ama state ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto, kursigaas 039 ah oon leenahay. Waxaan rabnaa waxaa maaragtaa ka cawanayo oo diidan wax qoonda la yidhaaha inaysan ka jirin ayaan u sheegaynaa dowladda, maamulka stateka, intaasaan u sheegaynaa. Waxaan rabnaa annaga qoonda waa soo marnay, 16-kii aan soo marnay. Cadaaladda marka waxaan rabnaa in lagu fuliyo wax walba cadaalad ay ku hagaagaan ayaan diyaar u nahay. Marka waxaan rabnaa beesha haddaan nahay kursigaas in lagu tartamo, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, ciddii wax doonayso annaga ma diidanin, in lagu tartamaan rabnaa. Wax qoodan la yidhaaha ma ogolin, waa ka soo horjeednaa.
Waxaan leenahay annaga qoonda waa qaadanay, maraan qaadanay, mar labaad qaadanay ma hayno. Ummadda islaamka Dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan dhaqanka waan ogeysiinaynaa. Waa qaadanay, waana soo martay, mar kale qaadana ma hayno. Cadaaladna ma aha. Wiilka iyo gabadha waa tartamayeen, kursiga waa ka wada dhexeeya, waana isla dhasheen. Waxaan leenahay kursigaas annaga qoonda ma rabno, qaadana ma hayno, waxba aan lagu daalin. Xilligaayna waa ka qaadanay, xilli kaloo zaa'id ina yeelay ma hayno. Ummadda islaamkaan u sheegaynaa, dowladda Soomaaliya u sheegaynaa, dowlad goboleedka Hirshabelle aan u sheegaynaa, dhaqankaan u sheegaynaa, nabadoonnadaan u sheegaynaa, adduunkaan u sheegaynaa. Ma ogolin, waa kasoo horjeednaa, nogulama qasbi kara. Wiilka iyo gabadha waa tartamaya in kursigaa ka dhexeeyo. Laba waxaa la yidhi dhaxal ku dooday, dhallinyadooda maxay tahay lama yidhaahdo. Kursiga wiil iyo gabadha waa isla leeyihiin, ha ku tartamaano, ninkii Ilaahay u alfa ha qaato. Ma doonayno qoondo, mana yeeli doono. Waa bilaahi towfiiq.
Hadalka waxgaradka, odayaasha iyo samadoonnada maanta kulanka ku yeeshay Beledweyne ayaa imaanaya xilli dhowaan ay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo diyaariyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna taalo Beledweyne 25 ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.